لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Wamaa manacnaa nooma diidin an nursila inaan u dirno nooma diidin bil aayaati aayaadka ay codsadeen ilaa an kadaba inay beeniyeen mooye bihaa aayaadka alwaluuna kuwii hore. Wa aataynaa waxaanu siinay Thamuuda reer Thamuud waxaanu siinay annaaqata hashii baanu siinay mubsiratan xaal ay tahay aragti. Fadalamuu way dulmiyeen bihaa iyada. Wamaa nursilu ma dirayna bil aayaati aayaadka ilaa takhwiifan cabsiin mooye, aan cabsiin hayno mooye wax kale uma dirayno. Waxa aan ku soo jirray tafsiirkii suuratu Israa, waxaan soo gaadhnay aayadda 59. Aayaadkan aayaadkii ka horreysay waxaan soo marnay Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuusan halaagin isagoon xaqa u caddaynin oo rasuul u dirin, laakiin markii rasuul intii loo diray ay beeniyaan ma'aalku inuu yahay inuu alla halaago. Aayaddani markaa aayaddaasi daba taallaa. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo uu ka warramahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka ay gaaladu ay codsanhayaan ee ay ku imtixaamayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu awoodo inuu siiyo uu siin karaa, laakiin xikma xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis xaggiisa ka ahaatay aayaadkaa inuu Ilaahay uu siinhayo uusan siinhaynin subxaana wa tacaala ou dib dhigayo. Sababtu waxay tahay aayaadkaa haddii la siiyo way beeninhayaan, hadday beeniyaanna loo kaadin maayo, waa la rogayaa. Taasi marka si ayna u dhicin ayaa aayaadkii loo dibdhigahayaa, bal iimaanka si ay usoo galaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa nursilu ma dirayno bil aayaati aayaadka ilaa an kadaba inay beeniyeen mooye bihaa iyada aayaddaba alwaluuna kuwii hore. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aayaadka ay gaaladu weydiinhayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax naga hortaagani ma jira aayaadka inaanu siinay oo aan ka ahayn inaan ognahay aayaadka aynan rumaynhaynin, aayaadka inaynan rumaynhayninne ay beeninhayaan sidii ay u beeniyeen kuwii iyaga ka horreeyeyba, kuwii iyaga ka horreeyeyba sidanoo kale intay ambiyada Ilaahay yidhaahdaan la kaalaya wixii aayad ah oo aada haysaan, mucjisadii kolkii la tuso bay beeninhayeen. Markay beeniyaanna waxaa ka dhalan haysay Ilaahay inuu rogo. Aayaadkan haddii la siiyo ay codsanayaanna saaunbaa iyagana u dambaynaysa. Saa darteed Ilaahay siin maaye, Waa ka dibdhigayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa waxaan siinay, bacdul aayaat baa la sheegahayaa. Wa aataynaa waxaanu siinay Thamuuda, reer Thamuud waxaanu siinay, waa qowmu Saalixe, annaaqata hashii baanu siinay, mubsiratan xaalad ay tahay mid wax lagu arko. Waa aayad, waa calaamo wax ku tusinhaysa, mubsiratan ku tusinaysa qudrada iyo awoodda Ilaahay oo fadalamuu way dulmiyeen bihaa ayadii. Hashu aayad bay ahayd, aayaddii bay dulmiyeen. Wamaa nursilu ma dirayna bil aayaati aayaadka ilaa takhwiifan, cabsiin aan cabsiinhayna mooye, wax kale uma dirayno. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu siinay qoladii la odhan jiray reer Thamuud. Wa aataynaa Thamuuda annaaqa, hal baanu siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa waxaanu siinay aayad. Hash waa aayad, waa calaamo. Macnaha kolkii aayad lagu leeyahay aayo waa calaamo. Hashu aayad bay ahayd, bimacnaa waxay ahayd calaamo ku tusaysa Nabi Saalix warkan uu sheeganhayo ee risaalada ah runtii inay tahay, Ilaahay inuu soo diray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo hashu ay ku tusaysay mubsiratan bay ahayd oo qudrada iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, qudrada Ilaahay iyo awooddiisa ayaa hashu ku tusaysay. Oo waxaa loo deliishanayaa Rabbi subxaana wa tacaala wax walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono inuu awoodo. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin fadalamuu biha, way beeniyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Way beeniyeen aayaddii kolkii la siiyey oo hashan la yidhi idinkuna horey baynu u soo marray hasha iyo qadiyadeeda laba mar baan soo marnaye, hashan maalin bay biyaha cabbaysaa, idinkuna maalin bayd biyaha cabbaysaan. Hashi Ilaahay weeye, ha taabanina, haddaad taabataanna cadaab adag baa idinku dhacaya baa la yidhi. Hashi marka way boqongeeyeen. Id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wasuqyaha fakadabuuhu facaqaruuha. Laakiin maxaa ka dhashay? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaha. Qadiyadaas in badan bay Qur'aan ku soo aroortay. Hashii mayna daynin eh, way dileen hashii oo way boqon gooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin waxay codsadeen nabiga ka codsadeen waxay ahayd hal soo maha. Hashi geelahayd waa la siiyey, ha taabanina la yidhi, inay rumeeyaan baa la rabay soo maha. Hashii bay beeniyeen, balle way dileen oo way dhibaateeyeen. Laakiin waxaa ka dhashay Ilaahay inuu asal gooyo oo hal xabo uusan Alla ka reebin subxaana wa tacaala, hal xabo Ilahay inuusan ka reebin subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan Ilaahay ee waaweyn wax kaloo Ilahay usoo dejinaya ma jiro. Waa addoommadu inay ku cabsadaan, addoommadu inay ku cibro qaataan, addoommadu inay Ilahay ugu soo laabtaan, addoommadu inay Ilahay ugu hoggaansamaan subxaana wa tacaala. Lafdigaa takhwiifan shan tafsiir baa ku jira. Takhwiifan lafdiga maxay tahay cabsidu? Shan tafsiir baa ku jirta. Tafsiirka koowaad waxa uu yahay cibar iyo mucjizaad weeye Ilaahay subxaana wa tacaala rususha gacmahooda u yeelay. Oo waa maxay? Waxaa looga digahayaa kuwa aayaadkaa beeniya Ilahay inuu cadaabaya subxaana wa tacaala. Waa kow. Labo, waxa laga wado takhwiifku wamaa nursilu bilaayaati, aayaadkaas waxa laga wado waa aayaat lintiqaam, waa argoosadka, gaar ahaan waa argoosadka. Matal Nabiyullaahi Saalix kolkii loo diray reer Thamuud waa kay aayadda weydiisteen hasha, hashii laakiin way dileen. Laakiin argoosadku Ilaahay ka argoostay muxuu noqday? Inuu Alla halaaga subxaana wa tacaala. Idan halaagii kuwaa la halaagay waxay digniin u tahay kuwa ka dambeeya oo dhan bay digniin u tahay. Oo qoladaa waan ka argoosannay, waxaan uga argoosannay kuwa soo socdaay si ay u baqaan oo qadiyadaas oo kale ayna ugu dhicin oo macsiyada ay ooga baqaan, iska ilaaliyaan macsiyada. Tafsiirka saddexaad waa maxay? Aayaadka la dirahayo ee wax lagu fahmayo waa taqallub alaxwaal, waa qofka xaaladiisa. Marka hore ciyaal yar baa tahay, adoo yariisa baad dhalanaysaa, waad soo weynaanaysaa, dhallinyaraad noqonaysaa, Garhmadoo baad noqonaysaa, oday dhacay oo ciroobay baad noqonaysaa. Adigii halka qof ahaabaa isbedelaya oo intaasoo xaala marahaya. Mar ilmo yar baa tahay, mar nin weyn oo dhallinyaro ah baa tahay, mar nin weynaaday oo xoog la baa tahay, mar waabaad cirowday oo oday dhacdhacaya baad noqotay. Waxaa loogu talagalay kaas waa aayad weeye. Maridda cimrigaaga aad marayso, maraaxisha aad marayso, dabaqan can dabaqa aad marayso, waa wax loogu talagalay inaad baqdo oo aad is tidhaahdo war kolley waa lagu wadaaye, xaggeed u socotaa? Waad ujeeddaa waa lagu wadaa. Markii hore ciyaal baad ahay, waa lagaa bedelay, xoog baa lagu bedelay, dhalinyaro waa lagaa bedelay, waad adkaatay, waa lagaa bedelay, hoos baa lagu celiyay, xaggee lagu wadaa? Waad ujeeddaa in meel lagu wado, laakiin waanaad fikirto tiraa meeshaasi maxay noqon doontaa? Meeshaa lagu wado maxay noqon doontaa? Ma meel fiican bay noqon doontaa mise meel adag bay noqon doontaa? Kaasina waa tafsiirka saddexaad. Ayib, tafsiirka isagaa waxaa ku tafsiiriyey Axmed Ibnu Xanbal raximah llah. Axmed Ibnu Xanbal waxa uu leeyahay wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Alaayaat waxa weeye waa axwaalu shaksi, waa qofka axwaasha uu marahayo. Afar, waxa aayaadka laga wadaa waa qur'aanka, ilan qur'aanku waa aayaat. Qur'aanka waxaa ku jira wacdi, waciid baa ku jira. Qur'aankan Ilaahay qofkii fahmay ee dhegaystaay qalbigaa dilaacahaya, bimacnaa wax walba oo su-aalood aad u baahato jawaabtiisa qur-aankaad ka helaysaa. Su-aal kasta haddaad intaad meel fadhiisada isweydiiso, aba waxaas waa maxay, tara jawaabta qur-aankaad ka helaysaa. Jawaabtii oo cad oo aan ku jirin wax shaki ah baad qur-aanka ka helaysaa. Marka aayaadka la isugu digayo waa maxay? Waa qur-aanka. Isna waa tafsiirka afraad. Tafsiirka shanaad waxa uu yahay waxa laga wado digitaanka aayaadka lagu dirayo waa mowdka, waa geerida. Oo waa maxay? Shaksi weliba adduunkan waa jooga, laakiin waxaad ujeeddaa waa la isgurahayaa, waa la isdaldalahayaa, waa la sii socdaa un. Waddada nin la sii wato oo mugdu sii wato miduu soo wada weligaa arki maysid. Waa habeenkii xalay ahaa tegey. Kolla inaad aragto nin la sii waday oo lasoo celiyo, waa habeenkii xalay ahaa tegey. Kolkii da'dii kaa horreysay adiga la guro oo aad aabbahaa weydo, ood hooyadaa weydo, oo awowgaa aad arki weydo, oo kii dhalay kii dhalay wax aaway, waa la guray. Waa aayaad. Aayaadkaasi marka waa maxay? Adiguna waa inaad markaa baqdo oo is tidhaahdo war adna waa lagu qaban doonaa intaan lagu qabanin. Dee is ilaali, waa inaad is tidhaahdo, is ilaali, waa inaad is tidhaahdo. Shanta tafsiir baa marka ku jira aayaadka. Shantuba waa isku mid oo mid waliba biyo dhucu waa maxay? Intaa waa in aadan iloobin Allah subxaana wa tacaala inaad ka baqdo. Intaa waa inaad Ilahay ilaaliso subxana wa tacaala, aada muraaqabayso Rabbi inuu ku arkayo subxaana wa tacaala, aada Ilaahay aad ka baqdo. Ayib, wamaa nursilu ma dirayno bilaayaati aayaadka ma dirayno ilaa takhwiifan, cabsin mooye, cabsiin aan cabsiinhayna mooye. Daahirka qur-aanka marka la fiiriyo aayaadkaasi waa halaaga qolo kolkay xadgudubto Ilaahay uu halaaga subxaana wa tacaala, lianna waxaa laga soo hadlahayey Thamuud baa laga soo hadlahayey. Ayib, waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wma jacalna alru'yata alatii araynaaka ila fitnata linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'an wanukhawifuhum fama yaziiduhum ila tugyaanan kabiira. Wadkur sheeg Maxamedow, id waqtiga qulnaa aanu ku nidhi laka adiga aan ku dhahnay ina rabbaka rabbigaa axaata wuxuu koobay binnaasi dadka si kasta, cilman wa qadaran wa qudratan, Ilahay waa koobay subxaana wa tacaala. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alru'ya aragtidii maanaan yeelin allatii taasoo araynaaka aanu ku tusinay, ashyaadii aan ku tusinay ood aragtay. Ru'yo ma aha riyo, wixii tooska aad u aragtay ood isha ku aragtay, ilaa fitnatan imtixaan mooye, linnaasi dadka aan ku imtixaamayno, aan ku fidnaynayno. Washajarata wamaa jacalnaa maanaan yeelin ashajarata geedii almalcuunata ee la lacnaday fi lqur'aani qur'aanka lagu lacnaday maanaan yeelin iyadana ilaa fitnatan linnaasi, cabsiin un dadka aanu cabsiinayna, fidno la fidnaynhayo, imtixaan baanu yeelay. Wa nukhawifuhum waanu cabsiinhaynaa oo famaa yaziiduhum uma kordhiyo ilaa tugyaanan xadgudub mooye kabiiran oo weyn. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Muxamedow, Bal waxaad dadka u sheegtaa, Muxamedow, oo dadka aad ku waanaysaa waktigii aanu nidhi Rabbigaa shay walba waa koobay. Allah subxaanahu wa tacaala shay walba waa koobay, waa og yahay. Ixaatadaasi waa maxay? Waa halaagooda. Cabdullahi bni Cabbaas siduu yidhi, cidda uu rabo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu halaago miyay ka qarsoon tahay? Waa maya, Ilahay waa u jeedaa, waa koobay Rabbi subxaana wa tacaala, waa halaagayaa. Wax adduunkan waxa joogo oo dhan halaagunbaa u dambaynaya. Wayabqaa wajhu rabbika, laakiin bes inta kaleo dhan waa halaagsamahayaan. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waa koobay oo bimacnaa haddii laga wado koobiddaas kuwii lala khitaabaya markaa ee Qureesh ah, dagaalkii Beder baa Ilahay ku koobay subxana wa tacaala. Beder baa Alla dhameeyey oo baabiyey. Yowmulfatxina way oogu xigtay caasimadoodii markii la qabsaday. Axaata binnaasi waxaa laakiin tafsiirkaa ka qurux badan in la yidhaahdo waa caan oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab in la yidhaahdo. Waa maxay? Ilaahay waa koobay subxaana wa tacaala, axaata qudratahu bihim. Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku jiraan mashii'adiisa, qabashadiisay ku jiraan, maamulkiisay ku jiraan, ma gudbi karaan, ma dhaafahayaan, waa og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a marka Ilaahay maadaama iyaga uu ka sarreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu koobay cilman wa qudra, Nebi Muxamedow waxba kuma yeeli karaan, wax alle waxa ku yeeli karaan ma jiro, liannahu awoodda Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamulaysa, awoodda Ilahay baa ka sarreysa. Adiga inay ku dilaan hawl adi kuu taalla ma ah, Ilahay baa ku ilaalinaya subxana wa tacaala. Laakiin waa maxay? Waa risaalada adigu inaad gaadhsiiso, risaalada inaad gaadhsiiso ee inta awooddaada adigu dadaal, hana ka baqin oo ha is odhanin way ku dilayaan, liannahu Ilaahay baa koobay subxana wa tacala, Ilahay baa ujeeda, kuguma dhacayo waxaan Alla kuugu talagelin subxana wa tacaala. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Qadiyaddaas waa dhammaatay. Wamaa jacalnaa maan laan yeelin, waa qadiyad kale. Alru'ya, aragtidii maan laan yeelin, allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan, imtixaan mooye, linnaasi dadka aan imtixaamayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu soo caddeeyey aayaadka Qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, cabsi fara badan inay ku jirto oo laga cabsado, arrinkaa wuxuu Alla u geeyey oo ku daray inuu sheego aayad kaloo cajiib ah. Waa maxay? Waa aayat lisraa. Waa Nebi Maxamed sal ly slam habeenkii la guuriyey ashyaadii uu arkay. Waa darsigii suuraddu ay ku bilaabatay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Qadiyaddii aan soo marray weeye. Wax badan buu nabigu arkay, wax badan buu rasuulku arkay habeenka isaga ah. Ha noqdo markii Baytulmaqdes uu sii socday, ha noqdo markii samaawaadka la geeyey, wax badan buu rasuulku arkay sala allahu alayh wasalam, wax badan buu arkay nabiga. Marka sala allahu alayh wasalam habeenka isaga ah wixii uu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam, wixii aanu ku tusinay oo aan riyo ahayn ee cayaanka ahayd, tooska ahayd, ru'yatul cayn ay ahayd, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fidna un baanu dadka uga dhignay inay la kala saaro bal dadkan isuwan, kuwa iimaankoodu uu daciifka yahay, kuwa iimaankoodu u yahay xoogga, kuwa ka dambeeya qadiyadda iyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ee caqligooda aan isticmaal laakiin waxyiga ka dambeeya, iyo kuwa caqligooda iyo waxyiga isgarab dhigaya inaan kala saarno. Kuwa shakisan toos ay xerada uga sii baxaan, iimaankoodu kuwa uu xoogga leeyahay ee Ilaahay isu dhiibay u hoggaansamayna iimaanay u kororhsadaan. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay taasaanu fidna uga dhignay. Fidnadu asalka waa imtixaanka, waa in lagu dhibaateeyo, waa in waxyaaba naftaadu ayna aqbalin laguu sheego, waa waxaadan caqliga ku fahmi karin in laguu sheego. Laakiin markii lagu yidhaa mu'minkii Ilaahay yaqiinay, Ilahay kadib marka Ilaahay iyo rasuulkiisa yidhi wabillahi tawfiiq, waa dhammaatay. Laakiin kii kale say ku dhici kartaa buu odhanaya, sidee bay ku dhici kartaa ayay odhanayaan. Caqliga oo waxyiga la garab dhigo waa mushkilo fara badan. Dad badan baa ku dhumay, dad badan ayaa ku dhumay caqliga iyo waxyigoo la isgarab dhigo. La isma garab dhigi karo caqliga waxyigu. Waxyigu wuxuu ka yimid min ladun xakiimin khabiir, laakiin caqligu yakhtalif min fulanin Ilaa fulaan. Waa la kala caqli badan yahay, waa la kala garasho dheer yahay. Ru'yadii baa hal shay baa la isku khilaafaya, hal shay baan isku si loo arkaynin, laakiin waxyigu waxa uu ku socdaa waa xikam ilaahiya subxaana wa tacaala. Ayib, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waashajarata almalcuunata fi lqur'aan. Iyo habeenkaa wixii aan ku tusinay waxaa ka mid ahaa geeddii aad ku aragtay naarta dhexdeeda. Waashajarata almalcuunata fi lqur'aan, geedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lacnaday, Qur'aanka uu ku lacnaday. Geedkaana kolka la yidhaahda geed baa soo baxaya, waan gaadhi doonaaye, ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim baan gaadhi doonaa. Dembiilayaashu waxay cunayaan geed, geedkaasna wuxuu ka soo baxayaa naarta salkeedu ka soo baxaya, waa geed dab ka soo dhex baxaya. Bal inay fidnoobaan oo yidhaahdaan siday ku dhici kartaa, Maxamed wax walba sheeg. Cajaa'ib, wuxuu leeyahay intaan Baytulmaqdis ka intaan ka baxay Maka, intaan ka baxay gabalku igu dhacay oon Baytulmaqdis tegay baan ka soo laabtay isla habeenkii. Bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Waxaaba kaaga sii daran cirka toddobada sama korkooda ma tegay. Waxaaba kaaga sii daran wuxuuba ku leeyahay geed baaba ka soo baxayaba cadaabka dhexdiisa, dab buu geed ka soo dhex baxaya. Geedku iskaba daaba inuu dab ka soo dhex baxee, meel aan biyo lahayn oo qallalan geed kama bixi karo. Fa kayfa marka meel dab ah oo cadaab ah oo ruumad ah oo olol ah sidee buu uga soo dhex bixi karaa bay yidhahdeen. Wax dhici kara maa bay yidhahdeen. Wuxuu noo sheegayo wax caqliga geli kara maaha. Kuwii gaalada ahaa ee kolkii horeba diidanaa kibir iyo takabur bay kasii qaadeen iyo xaqa inay ka fogaadaan. Kuwii ducafaau liimaan ahaa ee intay rumeeyeen laakiin iimaankoodu uusan xoog lahaynna way shakiyeen oo diinta islaamka ka baxeen. Kuwii soo yar dhadhowaa ee islahaa war ma raacdaan mise ma raacdaanna, qadiyaddaa markay maqleen ooda jabsadeen, ooda jabsadeen. Maxaa hadhay oo keli ah marka? Keliya waxaa hadhay un dadkii iimaanku dhabta ka ahaa. Idan adduunkan aad aragteen wuxuu Ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala shaksi walba waxa uu rabo inuu dhammaystiro oo wanaag ah wax kasta, lakiin waa la is imtixaamahaya. Maxaa la isu imtixaamahaya? Waa la iskala reebaya, waa la iskala marhaya. Waa imtixaan, waa ikhtibaar. Imtixaan kolkii la galo soo lama kala hadho, nina wuu baasaa, nina wuu dhacaa. Adduunyadin marka waa imtixaan, adduunka marka waa in lagugu imtixaamo, waa in adduunka lagu kala saaro iimaanku kuu dhabta ka yahay iyo iimaanku kuusan dhabta ka ahayn. Ayib, waxa aan ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala laba shay. Qadiyaddani horta waa maxay? Qadiyadda horta waxay ka hadlaysa guud ahaan aayaddani waxa weeye saddex qadiyadood. Saddexdaa qadiyadood waa in Nebi Maxamed sal alla alay slam intii Maka uu ka baxay oo laga dheelmiyey Baytulmaqdis la geeyey hal habeen. Baytulmaqdis haddana intii laga sii qaaday samada in la geeyey. Waa laba soo maa? Ayib, saddex, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaabo fara badan buu habeenkaa arkay, waxyaabo badan buu arkay. Wuxuu arkay waxaa ka mid ahaa geed Ilaahay Qur-aanka ku lacnaday. Ma geedkaa waxay mufasiriintu is weydiiyaan, ma geedkaa malcuun ah mise saaxibul aakili baa muxuu ahaayey baa malcuun ah, ka cunahaya, waa ka cunaya. Walidaalika saa darteed ayaa geedkaa Qur'aanka Ilaahay uu ku lacnaday subxaana wa tacaala, nabiga wuxuu ku habeenkaa u arkay naarta dhexdeeda geed zaquum la yidhaahdo oo ka soo baxa, waxaana cunahaya kuwa dembiilayaalka, dhuuntu ay la dilaacaysaa, yaqli fi lbutuuni ka qalyi lxamiim, gaadhi doonaayo calooshu ay dildilaacayso. Saddexdaa qadiyadood baa nabigu habeenkaa u arkay. Saddexdaa qadiyadoodna caqliga haddii la fiiriyo waa saddex caqliga ka fog. Caqligu waa ayo? Waa caqliga aan saliimka ahayn, waa caqliga aan waxyiga ka dambayn, waa caqliga aan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala. Laakiin caqligu hadduu Ilahay rumaysan yahay, khaaliqii isaga abuuray wax walba inuu awoodo waogi, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saddexdaa qadiyadood, midda koowaad in nabiga laga qaaday xaramka Maka, in laga qaaday rasuulka oo Baytulmaqdis la geeyey, waa muttafaq.
In laga sii qaaday haddana oo samada la geeyadana waa sidoo kaleeto. Nabigu sal alla alay slam habeenkaas marka su'aal waxay ka taagan tahay, wuxuu rasuulku arkay habeenkan waxyaaba fara badan buu arkay oo aad u badan buu nabigu arkay. Aayaadkaa marka uu arkay, mufasiriintu waxay isweydiiyaan, ma waxaa halkan laga wadaa wax alla wuxuu arkay oo jannada wuxuu cadaabka ku soo arkay ahaa, oo wuxuu janno soo arkay ahaa, ehlu naarka uu soo arkay ahaa, webiyaashii uu soo arkay ahaa? Ma waxaa laga wadaa caam ahaan mise gaar ahaan waxaa laga wadaa laga bilaabo Mako ilaa Baytulmaqdis inta udhaxaysa? Imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari wuxuu rajaxaa waa laga bilaabo Mako ilaa Baytulmaqdis inta udhaxaysa, liannahu qadiyadda ay qaadan waayeen taasay ahayd. Qadiyadda ay qaadan waayeen waa midda nabigu sala allahu alay wasalam marka habeenkaa wuu arkay, wuxuu arkay aayaad. Aayaadka xaggee buu ku arkay nabigu? Ma indhuhu ku arkay mise wuu riyooday? Labada waa midkii horta. Qadiyadda waxaa kala saaraya Qur'aanka waxaa sharxay sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Aayad walbo mujmala waxaa caddeeyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaa ka sugan nabiga sala allahu alay wasalam xadiidka Bukhaari iyo Tirmidi soo saran, Cabdullaahi bnu Cabaas, baabu tafsirka kolkuu Imaam Bukhaari marayay, wamaa jacalna aru'yata alatii araynaaka ilaa fitnata linnaas, wuxuu yidhi hiya ru'ya caynin, waa ishu waxay aragtay, laakiin ma aha riyo, ma aha. Ayib, nabigaana la tusay buuri Cabdullahi bni Cabaas habeenkii la guuriyey ee Baytulmaqdis loo guuriyey. Washajarata almalcuuna sidoo kaleeto isla xadiidkaas waa maxay? Bukhaari ku yaalla, hiya shajaratu zaquum. Waa maxay? Waa geedka la yidhaahdo zaquumka la yidhaahdo. 3888 bin Bukhaari kusoo saaraa xadiidka isaga. Ayib, kaas waa mid. Cabdullahi bni Cabaas marka sidaad aragto waxa uu qiray oo turjumaan alqur'aana xabrulumma, nabigu habeenkaa waxa uu arkay riya ma ahayna, ishuu ku arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaasina waa hadalka saxiixa ah, saxda ah. Hadalka Cabdullaahi bni Cabaas waxaa ku raacsan Caaisha, waxaa ku raacsan Mucaawiya, waxaa ku raacsan Xasan, waxaa ku raacsan Mujaahid, waxaa ku raacsan Qataada, waxaa ku raacsan Saciid ibnu Jubayr, waxaa ku raacsan Daxaak, waxaa ku raacsan Ibnu Najiix, waxaa ku raacsan Ibnu Zayd baa ku raacsan. Intaas oo macnaha asxaabtii Nebi Moxamed iyo taabiciintii keyrkoodba waxay isku raacsan yihiin ru'yadan rasuulka la aragsiiyey ma ahayn mana ma aha, waa ru'ya xaqiiqiya. Rasuulku sal allahu alay wasalam aayaadka ilahay inuu arkay. Fii lugati alcarab ra'aa waxaa loo isticmaalaa macaani fara badan. Mar waxaa loo isticmaalaa inay tahay aragti, marna waxaa loo isticmaalaa inay tahay manaam, ruyo inay tahay. Labada waa loo isticmaalaa. Haddaad riyootay ra'aytu leylaad odhanaysaa, haddaad indhaha wax ku aragtayna ra'aytu albaarixaad odhanaysaa, ba ra'aytu fulanan baan arkay baad odhanaysaa. Laba gooraba waa isku midkii labadaba. Marka kanna way ku timaadaa lafdigani, kanna waa ku yimaadaa, kanna waa ku yimaadaa. Ayib, walidaalika saa darteed aayaddan waxa laga wadaa ma aha riyo, waa isha aragtideeda weeyaan. Aayaddan waxa laga wado waa isha aragtida. Tafsiirkaasi waa tafsiirka saxda ah, in laga wado isha aragtideeda oo jumhuurta culimadu ay qabaan waa tafsiirka saxda ah weeyaan. Washajarata almalcuunana waa zaquumka, ina shajarata azaquumi tacaamu lathiimi aynu ku gaadhi doonno, waana ehlunaarka geedka la siin hayo, waana meesha la marin waayey gaaladii waaweynaa Abujahl iyo kayrkii idhaahdeen wax walba Muxamed ka maqalaya wuxuu wadaba maanta wuxuu yidhi geed baaba cadaabka ka soo dhex baxaya. Laakiin waxaynan ogeyn cadaabkan inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Cid alle ciddii lagu salliday unbuuna cunayaa bas, laakiin ciddaan lagu sallidin waxba kama dhimayo dabku. Ciddii aan lagu sallidin dabka wax alla wuxuu ka dhimahayo ma uu jiro. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ila tuqyaana kabiira. Wanukhawifuhum, waan cabsiinaynaa aayaadkaas oo dhan waanu ku cabsiin, laakiin famaa yaziiduhum ilaa tuqyaana kabiira, qooq iyo xadgudub mooye Waxay ka qaadayaan ma jira buu Rabbi subxana wa tacala yihi. Geedkaas zaquumka, aayaadkaas Qur-aanka loogu digahayo kulli waan ku cabsiinaynaayo, bal inay macsida ay ka leexdaan oo Ilahay ka baqaan. Laakiin su'ulxad famaa yaziiduhum, waxuu u kordhinhaya ma jiro ilaa gaalnimo mooye. Duqyaanku waa kufri, waa carar ay xaq kasii cararaan, qooq kibir bay kasii qaadahayaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa qaala asjudu liman khalaqta tiina. Wadkur, bal waxaad sheegtaa Maxamedow, id waktiga qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, ay u sujuudeen kulligood, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis ma malaa'igtu ah? Maya. In badan baan ka soo hadalay qadiyadda. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: aasjudu, miyaan u sujuudi, liman qofka khalaqta aad ka abuurtay tiinan dhoobo, wa ana khalaqtanii min naar? Ma dhici karto. Qaala wuxuu yidhi Alluhu, qaala Ibliis wuxuu yidhi: ara'aytaka, bal waxaad iiga warantaa, haadaa kan bal iiga waran, waa Ibliis, alladii kaasoo karamta aad karaamaysay, aad iga karaamaysay, calaya aniga korkayga, lain akhartanii haddaad i dib dhigto ood ii kaadiso, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama inta laga gaadhay haddaad ii kaadiso, la axtanikanna, wallee qabsado oo qabsado oo dago oo dago oo weerare oo weerare, duriyatahu, ilmihiisa kan wuxuu dhalo, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Carruurkaasna hal xabaan ka reebo, kulliyaana kaxaysanin. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: bal waxaad sheegtaa waktiga aanu malaa'igtii ku nidhi Aadam u sujuuda. Aadan markii la abuuray ee la khalqay ayaa Ilaahay wuxuu yihi u sujuuda. Malaa'igtii oo dhan way u sujuudeen dhammaantood, laakiin Ibliis ooma sujuudin ee waa diiday, waa caasiyey Rabbigii amarkiisii, waa caasiyey, waa diiday inuu u sujuudo. Wuxuu yidhi: sidee baan oogu sujuudahayaa, seen ugu sujuudayaa? Anigana waxaad iga abuurtay dab, kanna waxaad ka abuurtay dhoobo, anaa ka sharaf badan, maxaan oogu sujuudayaa? Wuu diiday. Malaa'igtii oo dhan way u sujuudeen ilaa Ibliis waxaan ka ahayn isagu, laakiin waa kibray, waa kibray, waa kibray isagu. Wuxuu yidhi marka: kan u sujuudi mahaye, bal waxaad iiga warrantaa. Horta waxaa la yidhi bax, ka bax baa jannada, bax baa la yidhi, fogow, ka dhex bax malaa'igta, meel laga saaro adigu. Waxaa la yidhi bax, waa la saaray, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Muxuu eeday? Aadam buu eeday. Yaa ka fadli batay marka isagii? Aadam. Aadam kolkuu arkay inuu ka fadli badan yahay ayaa wuxuu yidhi: anigana i dhegeyso, waxaad iiga warantaa. Ibliis baa hadalkaa leh. Qaala ara'aytaka, kaafkan khitaabkan waxaa loola yimid waa litawkiidi lmukhaataba, ka lala hadlaya adkaynta lagu adkayn, waa adkaynta Rabbi subxaana wa tacaala kolkuu la hadlayo oo adkayn intuu ninkaasi dhaaranhayo. Wuxuu ihi: bal waxaad iiga warantaa adigu, bal waxaad iiga warantaa buuri, kan aad iga fadlishay ee Aadan ah, kan aad iga fadlishay. Wuxuu yidhi: wallee dhaar Ilaahay waxaan ku marayaa, haddaad ii kaadisa buuri, haddaad ii kaadiso oo ilaa yowma alqiyaama aadan idilina aad ii kaadiso, wallee waan qabsanhayaa buuri, gebigooda waan maamulayaa, anaa qabsanhaya, anaa maamulahaya, meel alla meeshaan rabaan geysanhayaa, waan kaxaynhayaa buuri, waan kaxaynhayaa, anaa qabsanhaya. Cabdullahi bni Cabbaas waxa uu ku fasiray laaxtanikanna, waan qabsanhayaa, waan qabsanhayaa, anaa la wareegaya, caqligooda dhan baan qaadan, maankoodaan gadanayaa, waanu afmiinshaaraynayaa. Suuratu Nisaan kusoo marray, xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, dhinac walbaan kaga iman, waddo alla waddaday qaadaanba waan ka hor imanhayaayo, waan ka xidhahayaa. Bimacnaa dhinac walba waan kaga imaanhayaa buuri, dhinac walba waan kaga imaanhayaa, waan dhuminhayaa buuri, waan dhuminhayaa. Macnuhu waxaa weeye waan asal goynhayaa. Isagu wuu halaagsamay, is ogyahay waa halaagsamay, ahlunaar. Iyagana intaan kaxaysto oon duufsado ayaa iyaguna wada ehlunaar ay noqon hayaan oo way halaagsamhayaan. Ma kulligood, wax yar, ilaa qaliilan, wax yar mooye, inta badan anaa iskale, inta badan waan ogahayo. Aadam baaban sahansadayba, Aadam baan sahansaday oo Aan waswaasiyey oon jannada ka soo saaray, ilmihiisuna way kasii jilicsan yihiin, sabir ma laha. Dhinaca marka laga mara waan aqaanaa, shahawaadka iyo dhinacaasaan ka soo marahaya. Waxaan ballan ku qaaday buuhi kulli inaan dhumiyo, allaahuma wax yar mooye. Kuwa addoommadaada saxda ah ee adiga cibaadada kuu khaalis yeelahaya, cidna kuwa waxba kama qaadi karto, kuwaa shaqo kuma lihi. Oo waa maxay? Ilaahay baa wuxuu yihi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun. Kuwa shaqo adigu kuma lihid. Waa la isdhaarsaday, Ilaahay run buu yaboohay, laakiin Ibliis wax alle waxaan uu kuusha waa mala-un. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu, malahiisa un kolkuu ku dagahayo waa wuxuu isagu qiyaasay, wuxuu malmalaynhayo waa wuxuu mashmashquushay, waa wax waxba ka jirin weeye. Laakiin wacdiga Ilaahay waa xaq subxaana wa tacaala. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa wuxuu yihi: ilaa wax yar waxaan ka ahayn walle waan halaagahayaa buui, dhammaantood waan halaagahayaa. Ilahay marka muxuu ihi subxana wa tacaala? Ninkii Ibliisa waa dhaartay. Sheekh Cabdiraxmaan ibni Sicdi raximah llahu tacaala aayaddan markuu ka hadlayo ayaa wuxuu leeyahay: waa inuu ogaado buu ihi bilow aadamku, insaanku waa inuu ogaado inuu shaydaanku u yahay cadow, aabbihiisna uu cadow u ahaa. Wala fiirsada, adigana cadow buu kuu yahay, aabbahaana Aadan cadow buu u ahaa. Hadda iska ilaali marka waa yahay, adna waa ku cadow, aabbaha Aadamna waa u cadow. Walidaalika waa inaada ku dagmin oo waa inaad iska ilaaliso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: idhab, tag, tag, bax. Tagtani waxa weeye amarkani waa ihaana, waa amrulihaana. Bax. Faman qofkii tabicaka ku raaca oo minhum iyaga ka mid a, samada o dhan waan kaxaysan ilaa wax yar mooye, fa ina jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo ayaa jazaaukum abaalgudkiina adiya in alla intaad kaxaysatay meesha rabta la aad, jazaa'an abaalmarin oo mawfuuran la dhameeyey, waxba aan laga dhimin, dhammaystiran. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ninkii Ibliisa waxaa la yidhi: idhab, tag, bax. Weliba waxa weeye intaad baxdo sooma dhaardhaarinaysid, haa, wax alla waxaad samayn karto samee, cid alla ciddaad kaxaysan karto waxba agran, wax alla waxaad kaxaysan karto iyo waxaad dagi karto iyo waxaad leexsan karto kaxayso. Sababtu waa maxay? Ciddii adiga ku raacda oo ku adeecda oo min duriyati Aadam, samada o dhan waan kaxaysan, laa axtanikana duriyatu ilaa qaliilan, duriyadii Aadam ciddii kamida oo ku adeeca oo min duriyati Aadama, fa ina jahannama jazaaukum jazaa mawfuur. Anta iyo iyaguba waa israacaysaan, naarta jahanname la yidhahdaba abaalgudkiina ah. Abaalgudkaasina waa abaalgud mawfuur ah, la dhammaystiray, wax alla wax ka maqani uusan jirin. Bimacnaa wixii aydun samayseen oo kufrigii iyo duqyaankii iyo gaalnimadii, abaalgudkiina oo dhammaystiran baa wuxuu noqonayaa ana inaan idin cadaabo. Marka bax, waxba isaga hagranin, wax alla waxaad awoodi karta samee. Ayib, waa la sii waday. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wastafziz, kaxayso, ururso, fudaydso, man istatacta qofkaad awooddo oo minhum iyaga ka mid a, bisawtika adiga hadalkaaga, saad rabta yeel, ama u hees ama guulguul ama u sheekee, wax alla waxaad rabto oo hadalood wax ku day karto dag. Wa ajlib kaxayso, calayhim korkooda, bikhaylika fardahaaga ku weerar, wax alla waxaad faras leedahayna ku dagaaltago weerar, warajilika iyo ciidankaaga lugta ku socda, saddexdaba, ciidankaaga technikada ah oo fardaha ah iyo kuwa lugta dhulka ku socda iyo afmiinshaarnimadaadii afkaagii, saddexdaba isugu gee, iska dhaaf wax kale. Washaarikhum la wadaaji, fil amwaali xoolaha, xoolahana la wadaaji oo xoolihii meeshii ay ka soo qaadanayeen xaaraan ka dhig. Walamwaali la wadaaji, fi lamwaali xoolaha iyo walawlaadi ilmihii, ilmihii la wadaag, waladu zine iyo balaayiya baas waxaad rabta samee. Wacidhum u yabo, yabo waa yabo beena. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanku uma yaboohayo ilaa quruuran, baatil mooye, been mooye, wax kale uma yaboohayo, waa dagid, waa un ku dagahaya un bas. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ibliis baa weli lasii wadaa, lasii canaanhayaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala: wastafziz, Istazil wastakhif, ciddaad rabto oo iyaga ka mida fudaydso, kaxayso, gooso. Istifzaazku waa shayga oo in la gooyo. Istifzaazku matal lafdiga istifzaaz marka la yidhaahdo af Soomaali luqadda ugu dhow waa daandaansi, waa daandaansi. Istifzaazka carabtu waxay tidhahdaa u taqaanaa kolkii qofka aad daandaansato si uu kula hadlo, si uu kula hadlo baad daandaansanaysaa. Dalalka u fiirsada, dagaal baad rabtaa inuu dhaco ood ku qaaddo, laakiin ma rabtid adiga in la yidhahdo wuu bilaabay, laakiin waad daandaansanaysaa marka hore. Ibliis waxaa la leeyahay cid alla ciddaad rabto daandaanso, gooso, kaxayso, qaado, maxay? Bisawtika, adiga hadalkaaga, hadalkaaga. Ibliis wuu hadlaa. Hadalku inaad maqasho uun shardi ma ah, lakin waa in laga dhaadhiciyo. Muhiimaddu waa maxay? Macnaha hadal kolkaad maqasho waa maxay? Waa inaad ku diranto. Kalaamku hadal ma noqdo allahuma in wax faa'iideeye mooye. Walidaalika saa darteed Ibliis waa kuu imaanaya, waa kuu sheekaynaya, kuu sheekaynaya, kuu sheekaynaya, kuu sheekaynaya maantoo dhan. Darsi dhan baad qaadatay, wax alla wax hadalood maqashayna ma jirto. Darsi dhan baad qaadatay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay sawdkaaga iyo hadalkaaga ciddaad rabta ugu yeedh. Maxaa laga wadaa? Ma Ibliis baa hadlaya? Maya, isaga hadalkiisa kow dheh. Kullu daacin yadcuu ilaa macsiyati illaahi, waxaa laga wadaa halkan qof walba oo daaci ah oo ku yeedhaya oo ku dhawaaqaya macsida Ilahay subxaana wa tacaala, fa sawtu sawtu shaytaan weeyaan. Liannahu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey wastafziz bisawtika, qof kasta man istatacta minhum bisawtika, ku kaxaysa adiga sawdkaaga. Oo waa maxay sawdkaaga? Waxaad ugu yeedhataa cid walba oo adigu aad awooddo. Mufasiriintu waxay isweydiiyaan maxaa laga wadaa bisawtika? Ma kelmad caan aba mise waa khaas? Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Mujaahid waxay leeyihiin aayaddan kolkuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bisawtika, macnuhu waxa weeye alghinaa'u waalmazaamiiru wallahwu, saddexdaa ugu yeedh. Heestu waa codkii shaydaanka, muusikadu waa codkii shaydaanka, ciyaartu waa codkii shaydaanka. Ma kartoonka iyo balaayadan iyo waxaan adduunkii lagu mashquuliyey ba wuxuusan ahayn cod shaydaan? Waa cod shaydaan. Bimacnaa waxa weeye qofku markuu maqlo heestaa, markuu maqlo oo muusikada u maqlo oo qaylada iyo qubta iyo qaracda u maqlo, waa aadahayaa. Ku kaxaysay. Muxuu kugu kaxaystay? Qabqabtaasu kugu kaxaystay, qabtaa ayuu kugu kaxaystay. Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaarati wallahu khayru raasiqiin. Ayib, walidaalika saa darteed Imaamu Dixaak wuxuu leeyahay isagu khaasatan waa sawt lmizmaar, mizmaarka bahalka la yidhaahdo kaa weeye, bimacnaa waa isla meeshii un. Isku soo duuduubo. Sidoo kaleeta hadalkan Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sicdi wuxuu isku dayay inuu soo ururiyo mufasiriintoo dhan hadalkoodu wuxuu isugu imaanaya mid walba, shaksi kasta, kullu man dacaa ilaa dalaalin fa huwa yadcuuka bisawti shaytaan. Wax kasta oo kuugu yeedha maxay? Hadal qaldan, sawdka shaytaanka wey. Wuxuu ku yidhi salaadaa tukanin, waa sawtu shaytaan. Waxa uu ku yidhi khayrka ha dhegaysanin, waa sawtu shaytaan. Wuxuu ku yidhi waxyaabaha wanaagga ah ha xaadirin, waa maxay? Waa sawtu shaytaan. Wax walba oo macsi ku amraay waa maxay? Waa bisawtika buu soo gelayaa. Wax kasta oo macsi ku amraayo. Waajlib calayhim bikhaylika. Hadalka labaad Alla wuxuu yidhi waajlib, waxaad ku dagtaa, ku kaxaysataa, ku urursataa calayhim korkooda bikhaylika fardahaaga, khuyuul shaytaan, wa rajilika iyo ciidankaaga ku kaxaysa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaad kaxaysataa oo kaleeto wax alla wixii aad faras leedahay, wax alla waxaad faras leedahay kula dagaalan diinta Islaamka, ku weerar, waxba ha iska hagranin. Macnuhu waxa weeye ajmic calayhim Kula maa taqdiru calayhi min makaayid, wax walba ood awoodi karto waxbaa iska hagran. Waxaad ku dagaal tegayso, ama farda ha ahaado, ama ciidanka lugta ku socda ha ahaado, ama ciidanka maxay lugta ku socda ha ahaado. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxba ha iska hagran. Halkana waxaa laga wadaa oo soo gelahaya bikhaylika, fardahaaga waxaa soo gelahaya shaksi walba oo kula dagaalama Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala, oo kugula dagaalama shayga khayrka iyo wanaagga gaadiidka uu leeyahay, fahuwa min khayli shaytaan weeyaan. Ama ha ahaado riti, ama ha ahaado daa'ira, ama ha ahaado gaadhi, wax alla ama waran ha ahaado, ay wax qof kasta oo diinta islaamka gacan isku daya inuu kaagaga reebo, waa maxay? Waa faraskii shaytaanka weeye, waa faraskii shaytaanka. Mar hadday gacan noqoto waa faraskii shaytaanka. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy warajilika. Rajilika waa maxay? Waa alrijaalu aladiina yamshuuna fi rijli. Ciidanku markii dagaalka la galo waa dhowr qaybood. Qayb waxay ku dagaalantaa technikada, qaarna dhulkay socdaan. Ciidanka marka ugu khatarsan waa kee? Waa ciidankaa dhulka socda, lianna waxa ma reebaya, ma reebaan iyagu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxbaba ha hagranin. Xataa ciidankii lugta ku socday isticmaal. Shaksi kasta oo socda oo isku daya inuu isagu diinta Ilaahay iyo dacwada iyo shayga khayrka iyo wanaagga uu kaa hor istaago, isaguna sidoo kale waa maxay? Waa ciidankii Ibliis. Liannahu yaa soo diray? Ibliis baa soo diray, Ibliis baa soo diray. Saa darteed baa nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, salaada markaad tukanaysaan oo mid idinka idinka midi tukanayo oo uu sutro samaysto oo uu qof rabo inuu sutradaas iyo isaga dhexdooda maro, falyuqaatilhu. Maxaa yeelay fa inamaa macahu qariinun, shaytaan baa ku xidhiidhsan rasulka sal lla alay slam. Shaytaan baa wada, waa eryahayaa, shaytaan baa wada. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi ijcal linafsika shirkatan fi dalika. Waxbaba ha ka reebaninba xoolahooda ay tacbanhayaan ee ay soo qaadanayaan, meel walba gal, meel walba gal, la wadaag xoolahaas. Oo waa maxay xoolahaasi? Waxaa laga wadaa washaarikum fi lamwaali, bimacnaa waxaa laga wadaa fi lamwaali infaaquhaa fi macsiyati illahi, waa ishraakun liibliis. Xoolaha aada leedahay haddaad u isticmaasho maxay? Macsiya, Ibliis baa xoolaha kula wadaagay. Xasan Albisri saasuu ku fasiray aayaddanteeta. Waxaa la yidhi hadalku saa mehe, waxaa laga wadaa xoolaha markii ay keenayeen baa meel xalaal ah mayna ka keenin, kolkay bixinhayeenna meel xaaraan ah bay ku bixiyeen. Waxaa kaloo laga wadaa xoolaha la wadaag, xoolihii Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Qul man xarama ziinat Allah, yaa xarimay ziinada Ilahay subxana wa tacala? Maa jacala Allah min baxiira walaa wasiila walaa saa'iba walaa xaam. Ibliis baa wuxuu sameeyey xoolahoodii buu qaybqaybiyey, kan waa xalaal, kan waa xaaraam. Macnuhu marka waxaa laga wadaa wax alla wixii baxiiro ah, wax alla wixii saa'iba ah, wax alla wixii wasiilaha idin suuratu kusoo maray maxay maa'ida, wax alla wixii xaam ahaa oo dhan waa Ibliis. Ibliis baa wuxuu sameeyey xoolahoodii, bal fiiri, wuxuu ku yidhi wixii idinku aad gowracdaan waa bakti, laakiin wixii isagu iska bakti Ilahay baa gowracay, waa xalaal. Kii xalaasha muxuu ga dhigay? Xaaraan. Kii xaaraantaana muxuu ga dhigay? Xalaal buu uga dhigay. Intaa muusan ku daynina wuu sii waday, wuu sii waday oo wuxuu yidhi kan kaleeta muxuu ahaayey iska baktiyey xoolaha, matalanba dhiciskoo kale caloosha wixii ka soo baxa waa dhaylo, soo ma aha? Ragga iyo inta xooggale basaa cunaysa, amaa dumarkii ciyaalku xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Muusan saa ku daynin, wuxuu yidhi ritigu markuu baarqab noqdo oo nirgo badan dhalo, waa dhabarkiisiibuu ilaaliyey, in la rarta xaaraan weeye. Ritigii weynaa aad u baahan tahay baadan farta saarayn, hashaadii aad u baahan caanaheeda cabbi maysid, qalan maysid, taaban maysid. Adhigii sidoo kaleeto sumad baa lagu dhigaya, waa baxiira, waa hashi Ilahay, cid taaban kartaa ma jirto, cid taaban kartaa ma jirto. Waa meesha laga keenay neefkani Sheekh Hebel buu u xidhan yahay. Xagee ka timid? Sheekh Hebel bay xidhan. Waa xuskii Sheekh Maxamuud Macalin Cumaro, la taaban mahayo, la taaban maayo. Yaa ka shaqeeyey? Yaa xaaraantinimeeyey?
Ilaahay baaba subxaana wa tacaala inagu manaystay oo waa nicmooleyda Ilahay subxaana wa tacaala. Xaggee bay ka timid? Ibliis bay ka timid. Xoolaha inuu kula wadaago waa saa. Bimacnaa marka hore wuxuu ku leeyahay meel xaaraana ka soo tabco, goordhowna meel xaaraama ku bixi buu ku leeyahay, waa kula wadaagay. Ayib, ushaarikum fi lamwaali waalawlaadi, iska daa meel kale, awlaaddiina xataa waa la wadaagahayaa, waa la wadaagaya. Xoolaha intaan horta ka bixin maanta o dhan ma dhamayn karna ileene. Xoolihii ay lahaayeen oo Ilaahay loogu talagalay, bisinkii wax lagu gowraca bismillahi soom, wuxuu yidhi Laata u gowracaya asnaam, sanam baa loo gowracay. Yaa ku wata? Ibliis baa ku wata. Yaa ku amray? Ibliis baa ku amray. Ayib, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala washaarikum fi lamwaali waalawlaadi, xoolahana ilmaha xataa la wadaag buuri, ilmaha xataa la wadaag. Oo waa maxay awlaaddii? See buu la wadaagahayaa awlaadda? Wuxuu la wadaagahayaa ilmihii isagoo nool waa inay dilaan. Waida almaw'udatu su'ilat, ilmihii oo nool waa inay laayaan. Bimacnaa bacd almufasiriin kama qaala Ibn Cabaas, huwa maa qataluu min awlaadihim, awlaaddoodii bay laynhayaan. Qaar wuxuu leeyahay daaya, qaarna wuxuu leeyahay laaya. Buu isagaaba qabiya awlaaddii. Awlaaddii adigu aad dhashay eed lahayd buu isaga ku amraya, kana gowrac, kana reeb. Ayib, midda kaleeto wuxuu ula wadaagahayaa ilmaha tasmiyatuhum Cabdulxaarith, Cabdulcuza, Cabdullaata, Cabdushamsi bay ula bixi jireen. Ilmihii Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala ee Ilaahay u abuuray ayaa waxay odhanayaan waa Cabdulxaarith, Xaarith buu addoon u yahay. Waxay yidhaahdeen waa Cabdulcuza, Ilaahay Cuzaa buu addoon u yahay. Cabdullaata kolkuu saa u dhasho buu ku bilaabhayaa, sanamka Laata buu addoon u yahay. Cabdushamsi qoraxdu addoon u yahay. Man amarahum? Ibliis baa amray. Awlaaddii buu la wadaagay, washaarikum fi lamwaali walawlaad. Ayib, waxaa kaloo samaynayeen yuhuud oo kaleeto sibqat Allahi, waa kan Suurat Lbaqara kusoo maray. Ilmihii baa intay qurun iyo balaayo dhex geliyaan ayaa waxay odhanayaan hadduu yuhuudi noqday ama hadduu nasaare noqday. Kuwana way sameeyaan gaaladoo dhan. Ilmaha meel soo intay dalaq siiyaan, meel biyaha oo barafa, ilmihii oo yariis oo miskiin ah dalaq la siinayo, la cadaabahayo, la gelinayo. Yaa amray? Ibliis baa la wadaagay. Ayib, waxaa kaleeto oo uu la wadaagahayaa, iska daa meel kale, zawjku markuu zawjadiisa aadahayo, sharcigu wuxuuna yidhi oo nabigeena sala Allahu alay wasalam ka sugan, rasuulku inuu yidhi waxaad tidhaahdaan bismi illaah ku bilaaba, Ilahu shaytaanka naga ilaali, Ilaah waxaad nagu irsaaqdayn, Ilahu shaytaanka naga ilaali. Waa la yidhahdo. Maxaa la diidan yahay? Shaarikum fi lamwaali walawlaad. Ninkii baa kula jooga, waa kaa horeeyaaba, waa kaa horeeyaa. Saa darteed kolkii jannada laga sheekeynaya Ilahay muxuu yihi? Lam yadmithuna insun walaa jaan, liannahu washaarikum fi lamwaali walawlaadi ma fi lxur lciin, lam yadmithuna insun qablahum walaa jaan. Ayib, ilmihiibuu wuxuu isku dayahayaa markii aad zawjadii zawjku uu aaday intuu uga horeeyo oo bisinka ilowsiiyo mid inkaar qaba inuu dhasho. Saa darteed waxay tiraa bisinka looma qabanin. Kolkay arkaan qof ay la yaabeen, wuxuu mar bisinka looma qaban. Runtood weeye, waa khatar weeye, waa wax dhici kara wey. Nabi Maxamed baa xadiid saxiixa wuxuu ku yihi nabigu sala Allahu alay wasalam, hadduu kolkuu zawjku zawjadiisa aadayo intuu ducadaa yar u aqriyo, bal wax kale daaba Soomaali garan weydo, Ilaahayow shaydaanka naga ilaali oo dhexdanada ka dheere, Ilaahow waxaad nagu irsaaqdana shaytaan ka dheere. Madase awoodi kari waayeysaa, waa bes wey wixii intaa ka dambeeya. Nabigu wuxuu yidhi habeenka haddii loo qadaro inuu ilmo caloosha galo, lam yadurahu shaytaan, weligii ma dhibahayo shaytaan weligii. Waa hadalka Nabi Maxamed, wa qawlu nabiy sal l slam xaqun, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ayib, waxa uu la wadaagay washaarikum fi lamwaali walawlaad an ya'murahum bilfuxshi, falxumada waa inuu amro. Ilmihii yaryaraa bal fiirsada, ku qadaad xiiran iyo ku lugaha ka dhutinaya iyo ku qaawan, xeeg laga yimid? Waa ilmo lagula korsanaya. Dhinac baad adu wax ka wadaa, laakiin dhinaca kale waxbaa laga wadaa. Yaa amrahaya? Yaa amrahaya? Waa la amrahaya. Ayib, shaarikum fi lamwaali walawlaad. Bacd lmufasiriin waxay yidhahdeen fi lamwaali walawlaad waxaa laga wadaa waladu zina. Wuu ku imaanaya, wuxuu la waree zinayso, ma zinaysatay? Haa, ilma dhalanhaya.
Ilmahaasi laa aba lahu, aabba ma leh. Laakiin yaa waxaan amray oo ka shaqeeyey? Ibliis ba. Yaa mujtamacii nijaaseeyey? Ibliis baa nijaaseeyey oo ka shaqeeyey. Ayib, adigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay la wadaag xitaa haddaad rabto. Cuntadii baa kuu timid, xoolo maxaa kuugu dhow? Cuntadaad cunayso, bismi illaahi haddaad odhan weydo kolkaad cunayso, wax alla intuu kula cuno buu intaa kugu dayn maayo. Wax alla weliba kuwa uu yaqaana kalo dhan buu u yeedhanaya, war kaalay cashaynu leenahay. Jiifkii gurigiina wuxuu leeyahay meel aan seexanana waynu helnay, kaale. Intaaso dhan bismi illahi baa kaaga filan. Bismi illahi inaad tirahdo baa kaaga filan. Waa lagula joogaa, shaarikum fi lamwaali walawlaad. Ayib, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wacidhum, wacidhum bimacnaa waxa weeye wacidhum alamaani alkaadiba, hididilooyin been ah oon waxba ka jirin. Arrinkaa isaga ah u sheeg, waxaad tidhaahdaa qul lahum laa qiyaamata walaa xisaaba walaa hunaaka shaksun yuxaasabu bayna rabbi alcaalamiin. Ku dhesa ma jirto warkaasi, saa ku dheh. Wacidhum yabohaas waxaa laga wadaa waa labo: imaa inuu yahay Ilaahay wacdigaas inuu xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala laa yukhlif almiicaad, imaa shaytaan inuu ka ahaaday. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruuran, ayaynu suuratu nisa kusoo maray. Tanna Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wacidhum, u yabo, laakiin yabooha Ibliis wax kale ma aha ilaa waa un wuu ku dagayaa un bes, waa ku dagahayaa un. Waxa kaaga daran berrita markii Ilaahay la hor istaago baab wuxuu ku leeyahay inii bari'u minka. War maxaa dhacay? Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, liannahu fakana caaqibatuhuma anahumaa fi naari. Meeshii lagula waday iyo dabinkii waad gashay, mar haddaad dabinkaa gasho kumaba yaqaanaba bas. Ayib, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu wakafaa birabbika wakiila. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa kuuma ahaanin laka adiga calayhim korkooda sultaanu wax xujo ah, wakafaa waxaa ku filan birabbika Rabbiga wakiilan xagga tala saarashada. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Ibliisow, addoommadayda ina cibaadii laysa laka lahum calayhim sultaan. Man hum? Wa hum lmu'minuun, waa kuwa mu'miniinta ah. Mu'miniintu waayo? Wa almu'minuuna xaqan, waayo mu'miniinta xaqa waa man aamana billahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan warasuula. Sifaatuhum qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faciluun. Tilmaantaa kuwa le ee mu'miniinta ah, laysa laka calayhim sultaanun, waxba lama wadaagi karo, laa ahlun walaa maalun, wax alla wux la wadaagi kara ma jiro. Liannahu maxaa yeelay Ilahay baa xifdinaya, Ilahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wakafaa birabbika wakiilan, Ilahay baa ku filan subxana wa tacaala. Caasiman, Rabbi subxaana wa tacaala Ilahay baa ku filan. Faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ilahay baa ku filan xagga tala saarashada. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlihi inahu kaana bikum raxiima. Rabbukum, Rabbigiin, aladii Ilaaha weeye yusjii idiin buuxiye lakum idinka alfulka doonta ama socodsiiya fi lbaxri badda dhexdeeda, litabtaguu inaydun dalabtaan min fadlihi, fadligiisa inaydun Ilaahay ku dalabtaan badda. Maxaa yeelay inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idin naxariista. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay waxaa ka mida nicmadiisa iyo naxariista Allah subxaana wa tacaala uu idiin naxariistay doome inuu idin siiye badda dhexdeeda socda, dooma socda badda dhexdeeda. Suuratu Nuur waxaan ku gaari doonaa alam tara ana Allaha yusji saxaaban. Waa maxay yusji? Bimacnaa waa saaqa, waa kaxeeye. Ilaahay daruurtana waa kaxeeyey, doontan Ilahay waa kaxeeyey subxana wa tacaala. Doontan Ilahay baa wada. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala doonta ku kaxeeyaa dabaysha. Bimacnaa waxa weeye doomuhii hore matoor ma lahayn, waxa wada muxuu ahaa? Dabaysha. Dabayshu hadday istaagto doonta miyay dhaqaaqaysaa? Maya, ma dhaqaaqayso. Ilahay marka wada subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay litabtaguu min fadlihi fi tijaara, tijaarada inaad ku dalabtaan.
Fadliga Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay meelo waxaa jira aan waxba ka soo bixin, laakiin waxa wax lagu gaadhsiiya waa maxay? Waa doonta. Dad waxaa jira jasiirada ku xaraysan, laakiin oo berriba lahayn, xaggeeba laakiin wax uga yimaadaa? Doomahaasaa wax u keena. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay inaydan fadliga Ilahay ku talabtaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idin naxariis badan buu ahaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaahu falama najaakum ila albari acradtum wakana alinsaanu kafuura. Allah subxana wa tacaala aclam.